Ilaahayna subxaana wa tacaala dee Isaaqna kumuu sheegin xuduud, Dhulbahantana kumuu sheegin xuduud, Qur-aankana Laascaanood laguma sheegin, Yoocadana laguma sheegin. Marka dad dhanoo beradoodiiyo beydkoodii deggan inta lagu duulay layidhi waa xuduud.
Aad baan u dhoway.
Magacaa?
Cabdirasaaq Mahdi baa la yidhahdaa.
Isaaqa beejka Maxaad Fahamga, waxaan kuu soo dhaweynayaa, su'aal baan ku weydiinaya, ka oranaysaa.
Haye.
Somaliland waxay caan ku tahay, dowladda Somaliland?
Somaliland waxay caan ku tahay dee nabad bay caan ku tahay walaal. Marka hore nabad meel kastana dee waa lagu aqoonsay inay nabad tahay kowdhe. Dee wax kale waxaan ku caantay garan maayo, waxaan nabad ahayn walaal. Yaa.
Santay walaal.
Haye walaal.
Kaal. Magacaa?
Cabdirasaaq Maxamed Xasan.
Isaaqa uu soo dhaweynaya, ku soo dhow Maxamed Fahamgax beejkiisa. Su'aal baan ku weydiinaya, ka oranaysaa. Dowladda Somaliland maxay caan ku tahay?
Caan ku tahay, waxay ku tahay xoolaha nool ee laga dhoofinayo Berbera, dekedeenna Afrikana inaga uga tikad ballaadhan. Intaasaan kaga baxaya walaalo.
Mahadsantay walaal. Soo dhow walaal.
Magacaygu walaal aad baan u dhowaa. Magacayga waxa la Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf.
Cabdiqani uu soo dhaweynaya, su'aashaan ku weydiinaya waxaa ka oranaysaa, waxaan ku soo dhaweynaya beejka Maxamed Faambugaax, su'aal baan ku weydiinaya, ka oranaysaa, dowladda Somaliland maxay caan ku tahay?
Walaal, waxay caan ku tahay dowladda Somaliland nabadgelyada iyo badaha ayay caan ku tahay.
Maxay caan ku tahay?
Intaasay caan ku tahay.
Mahadsantay walaal. Weydiinaya, soo dhow walaal.
Oo dhowahay.
Magacaa?
Mubaarak baa leedaha.
Maar waxaan ku weydiinayaa, dowladda Somaliland waqtigan maxay caan ku tahay?
Waqtigan ee Maxay caan ku tahay ah?
Maxay caan ku tahay?
Ma hadda tole waxay caan ku tahay ma ku sheegaa? Dee waa Somalilandidun.
Ay Somaliland way tahay caan, maxay ku tahay waqtigan la taagan yahay dowladnimada Somaliland?
Dowladnimada Somaliland
Maxay caan ku tahay?
Dee meel caan ba iska ahay, dhulka horena caan bay, haddana caan bay tahay.
Wax astaan gaar oo sheegi karta ma jirtaa?
Macana astaanteeda gaarkaa Somaliland leedahay
Ee waqtigan caan ku
oo ay caalamka dheer tahay. Yaa dee caalamka unbay kala mid tahay kule, caalamka iyo ciidankaba.
Ciidankii caalamka caan ku tahay.
Oo ay caalamka kala mid tahay.
Way mahadsantay walaal. Isagu adiga waan ku weydiinayaa, farid yar baa tahay. Soo dhawo walaal.
Walaal waan dhowahay.
Magacaa?
Magaca Daahir Maxamed Axmed.
Daahir, waxaan ku dhawanay beejka Maxamed Faambugaax, su'aal baan ku weydiinaya, ka oranaysaa, dowladda Somaliland waqtigan maxay caan ku tahay?
Dowladda Somaliland wallaahi kolley waqtigan aynu joogno wax gaar ahoo ay caalamka kale kaga duwan tahay miyaa?
Waxay xilligan caan ku
Laakiin waqti walba maaha.
Waxaa jirta waqti hore oo sheegi kartaa ama imika waxay caan ku tahay oo kale.
Horta waxyaabaha ay caanka mar walba ku tahay waxaa ka mid ah inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxyaaba kale ay caanka la tahay, maxay ahayd, la gaarka tahay, hal dowlad ay la wadaagtana waxaa ka mid ah calankoodii inuu tawxiidka ku yaallo. Kolley sanadkan 2024 ilaa 23kii qayb ka midana waxay caan ku tahay baan odhan karaa oo ay hadalhayn badan la yeelatay. Dee dal dhan oo 120 kilomitir ka maqan yahay xuduuddiisii, haddana maxay ahayday ku dagaalamaya reer iyo odhanaya xuduud baa maxay ahayday noo taalla. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee Isaaqna kumuu sheegin xuduud, Dhulbahantana kumuu sheegin xuduud, Qur-aankana Laascaanood laguma sheegin, Yoocadana laguma sheegin. Marka dad dhanoo beradoodiiyo beydkoodii deggan inta lagu duulay layidhi waa xuduud, aayad intay soo degtay layidhi Yoocada waxaa le maxay ahayday Somalilandna ma jirto. Aayad intay soo degtay odhanaysa halkan waxaa le soo Dhulbahante Laascaanood ba ay leeyihiinna ma jirto. Marka waxay la gaar yihiin oo caanku yihiin baan odhan karaa dee dulmigiiyo gardarrada.
Soo dhawow. Magacaa?
Cali Faarax baa leeyahay.
Cali beejka Maxamed Faambugaax, waxaan kuu soo dhaweynayaa, su'aal baan ku weydiinaya, ka oranaya, Somaliland maxay xilligan caan ku tahay?
Maxay?
Waqtigan maxay caan ku tahay dowladda Somaliland?
Waxay caan ku tahay cadaaladda. Miyaan sii badiyaa? Cadaaladda waa ku caan, horumarkana waa ku caan, kala dambayntana waa ku caan, diinta Islaamka iyo shareecadana waa ku caan. Waa sida maxaad iga
Mahadsantahay.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Siciid.
Siciid, beejka Maxamed Faambugaax ku soo dhawow, su'aal baan ku weydiinaya, ka oranaysa, dowladda Somaliland waqtigan maxay caan ku tahay?
Dowladda Somaliland waxay caan ku tahay ma garan yaa ma garan.
Mahadsantahay walaal. Magacaa?
Maxamed Salmaan Cabdi la yidhahdaa.
Maxamed, soo dhawo beejka Maxamed Faambugaax ku soo dhawow, su'aal baan ku weydiinaya, ka oranaysaa, Somaliland maxay caan ku tahay?
Waa dhagax usha hadal kor u qaad.
Somaliland maxay caan ku tahay?
Somaliland
Maxay caan ku tahay?
Wuxuu yidhi subxaantii Somaliland hee.
Somaliland maxay caan ku tahay?
Maxay xukuntaa?
Maxay caan ku tahay?
Caan ku tahay caan.
Xaal. Dee Somaliland waa Somaliland, waa horumartay, waa dowlad horumartay wey. Saxa Somaliland ka keenay. Dowlad madax bannaan baanu nahay, horumartay. Wax kale meesha yaallaa. Soomaaliyana waanu ka go'nay, ma rabno. Ma garatay? Hablaha cad baanu dhalay, maxaad ka soo sheegaysaa Somaliland ku dhalay?
Walaa waan dhowahay.
Magacaa?
Magacaaga Cali.
Kusoo dhow page-ka Maxamed Fahan Bugaax. Su-aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa, Somaliland maxay caan ku tahay xilligan ama sideeda maxay caan ku tahay?
Somaliland wala caan waxay ku tahay diinta Islaamka. Waxay kala caan ku tahay cadaaladda. Ta kale caan ku tahayna waa horumarka. Intaasna wala ka garanayaan waxaan ka sheegaa.
Magacaa?
Yaxye.
Yaxyow, kusoo dhow page-ka Maxamed Fahan Bugaax. Su-aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa, walow aad yar tahay, Somaliland maxay caan ku tahay?
Somaliland ilaa 91-tii martii lee soo bilaabay nabad bay ahayd, ilaa dadaaltii Laascaanood iyo Dashaale. Laakiin inta dacdoontii ciidanta SNM wuxuu bilaabay 80-tii, ilaa martii dambe 91-tii lee xoreeyey. Burcana waxaan qabsanay 88. Martii dambena 51 habeen bayn du jirnay. Martii dambe waan lee qabsaday 91-tii ayaa loo soo daatay daroon dariiriboota. Martii dambena waa lee soo qabtay.
Soo dhowo walaa.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaa?
Khaalid Cabdi.
Kusoo dhow page-ka Maxamed Fahan Bugaax. Walaalo, su-aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa, Somaliland maxay caan ku tahay?
Waxay caan ku tahay, inkastoon ka socdo Hargeysa, Hargeysii Somaliland sugiin adu, waxay caan ku tahay fanka iyo nabadda.
Fankii nabadda caan ku tahay. Marka labadaas dadka kala dheer.
Haa, fankaan dheer horta. Somaliland waa hoygii fanka, gaar ahaan Hargeysa.
Mahadsantahay walaal. Haa, soo dhowow.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maxamed Maxamed weeye.
Maxamed, kusoo dhow page-ka Maxamed Fahan Bugaax. Su-aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa, Somaliland maxay caan ku tahay?
Somaliland walaal waxay ku caan tahay calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuul, kelmatu tawxiid calankay ku taallo ayay ku caan tahay. Haye.
Waad mahadsantahay.
Waan dhowahay, maamo.
Magacaa?
Khadra Warsame.
Khadra, kusoo dhow page-ka Maxamed Fahan Bugaax. Su-aal baan ku weydiinaynaa ku oranaysaa, Somaliland maxay caan ku tahay dowladaha kale kaga duwan?
Hooyo, waxay Somaliland caan ku tahay, Ilaahay caan ha ka dhigee, waa dad calankooda jecel, tawxiidka ku qoran yahay. Waa sidaa.
Intay caan ku tahay?
Intaasay caan ku tahay iyo dee nabadgelyada. Intaana caan bay ku tahay, isjacaylkana caan bay ku tahay. Yaa hooyo, Allah idin barakeeyo.
Mahadsantahay.
Haye, maamo.